Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada oo sheergareeya, isgaarsiiya. Saakito war fiican baan idin hayaa, kheyr leh. War fiican baan idin hayaa, sheergareeya oo isgaarsiiya. Xaalka meeshuu xalay ku soo ururay iyo halka lama dhaafaanka ee la dhaafi karin. Waxaan sidoo kale meesha aan ka marnayn Boosaaso, kama marnaanayso iyada, waxa waye kama tegi karno. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Soo dhowaada, Ilaahay baa ku mahadsan annagoo caafimaad qabna nagu soo gaarsiiyey. Adinkana insha Allah waxaan idin rajeynaya sidoo kale caafimaad iyo cimri dheer. Intaa kadib, shalay kulankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee doorashada loo idmaday ee Maxamed Xuseen Rooble, ahna hogaamiyaha doorasho diidka ah, wuxuu shalay la kulmay odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii, salaadiintii uu hogaaminayey ugaaska guud ee beelaha gobollada Jubbooyinka, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Waxay ahaayeen niman ushoodu meel ugu go'an tahay, go'aankoodana aan la bedeli karin. Markay meesha tageen, Rooble wuxuu isku dayey inuu ku dayo, uu u cagajugleeyo, been u sheego. Wuxuu ku yidhi: "Warnimayahow, ninkii Axmed Madoobe ahaa cabaadkiisaa baxayo." Axmed Madoobe wuxuu leeyahy: "Anu maamul goboleed baan ahay, beesha caalamka khayladhaan buu gaarsiiyey, annaga oohinta habeen iyo maalin nagama seexdo, Kenyada waatan soo qaylinayso." Axmed Madoobe wuxuu leeyay: "Maxaa aniga Guudlaawe iga bedelay? Maxaa aniga iga bedelay Lafta Gareen? Maxaa iga bedelay ninka la yidhaha muxuu ahaa Qoorqoor? Maxaa aniga keligay in la yidhahda degaan doorasheedkii adigu aad xukunta ma tegi karta, maxay tahay?" Marka waxaan inka codsanaya odayaasha dhaqanka haddaad tihiin inaad u fududaysaan oo aad maaragtay la shaqaysaan ninkaasi. Odayaashii ayagoo dhoolla caddaynaya waxay ku yidhahdeen: "Horta Axmed, waxaad ku tidhaahdaa Hirshabeelle iyo gobolladan Jubbooyinka isku mid ma ah. Hirshabeelle madaxweyne la doortay oo dadka deegaanka doorteen ayaa ka jiro. Galmudug madaxweyne la doortaa joogo, Koonfur Galbeedna madaxweyne la doortaa joogo. Shacbiga degaankana waa ku qanacsan yihiin nidaamkaa u jira meesha, laakiin adigu ma tihid." Taas baa waxay keentay in heshiiskii 17 Sebtembar gooni laga dhigo, lagu garab wado is-afgaradkii Baydhabo oo guddi loo saaro. Axmed, waxaad ku tidhaahdaa Hirshabeelle guddi wasiiraa miyaa loo saaray? Koonfur Galbeedna ma guddi wasiiraa loo saaray? Hirshabeellena ma guddi wasiiraa loo saaray? Marka caqli xumada oo meeshaa la fadhiyo ummadda waxay qaadan karta ma ahan. Axmed, dadka gobolladaa degan tanaasul badan bay sameeyeen, 2 sanoo xaaraanhay u tanaasuleen. Aniga ugaaska ah ee meeshaa shalay ka imid, Axmed dadkii kala taliyaan ahaa buu dhahay inaan iska daayo waxaan oo waxaan ummadda ay leedahay uu soo dhex dhigo, doorasho xor iyo xalaalna ay dhacdo. Axmed asaa diiday nidaamkii Jubbaland aan rabno inaan dhisanno, asaa diiday, asaa salaadiintii ku laayey, asaa waxgaradkii ku laayey, asaa dadkii mataqaanaa ku barakiciyey, asaa dadkii habeen iyo maalin ku beegsanayo. Marka horta nin la aqoonsan yahay oo maamul ah oo dad ay doorteen oo dowladda ma aha. Annagu marka haddaan odayaasha nahay, waxaan raalli ka nahay, ku qanacsan nahay, iyadoo weliba joorfal ay tahay oo aan ka tanaasulaynaa oo tanaasul aan tanaasulnay, oon Soomaaliya dowladnimadeeda u tanaasulnay, oon wax walba u tanaasulnay heshiiskii 17 Sebtembar iyo isafgaradkii Baydhabo. Waxaad ogsoon tahay in adigu noo timid, Garbaharey noogu timid adoo guddigalo wasiiraa wato. Waxaan heshiiskii qayb ka ahaa in laba guddoomiye aan soo magacaawno, on kuu dhiibno, waan kuu dhiibnay. Axmed weli gacanta ku haystaa ninkii. Marka intaa lagu yidhi waxa doorashada diidan oo degaanka inay doorashada ka dhacdo oo heshiiskii 17 Sebtembar la fuliyane, Axmed Madoobe asaa diidan, annagu ma diidan. Laakiin Axmed cid xukunto, ciduu xukumo iyo ciduu u taliyo iyo ciduu dowlad u yahay ma jirtay odayaashu yidhahdeen. Odayaasha waa kaga mahad celinayna go'aanka geesinimada ay qaateen oo dadkooda ay ku matalayaan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaliya inay dhahaystirin, runtana mataqaanaa looga soo daadego, la qaato caqliyadda xun ee foosha xun ee garashada xun ee aan caqliyadda ku dhehnayn inaan mataqaanaa la yska dhaafo, riyada beenta aan la joojiyo.
Axmed Madoobe cid uu mas-uul ka yahay iyo cid uu xukuma ma jirto, cid dooratana ma jirto, cid uu dowlad u yahay ma jirto. Nin magaaladaas diyaarad ka raaco kagana baxa waa magaalada go'doonka. Tan labaad, Maxamuud Sayidka uu sheegayo uu leeyahay marka haa hadalka waan la kala dhaafay. Marka wuxuu yidhi kuwaan cabanaya ee beeshiina ahe halkaa cabanaya maxay yihiin? Odayaasha waxay ku yidhahan kuwaas annagu ma naqaano, niman iska masaakiin ah oo nin u shaqeeyo oo masaakiin ah oo xoogaa qaarna kululeysada bariiska ugu rido sida Maxamuud oo kale ah, armooskiaad ka soo ilowda dhahayo, oo aan awood qaybsi meesha ku tegin oo maskiin oo daciif ah oo nin hoos joogo oo nin magacaawday oo gacanyaro u ah, dee annagu ma namateli karo. Dad weyn, dad waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo dad mataqaanaa miisaan leh oo mug leh oo culus. Bal adigu fiiri buu yidhi, Koonfur Galbeed madaxweynehi maxay ahayd, Hirshabelle madaxweyne ku-xigeenka waa la doortaa, Galmudugna waa la doortaa, Puntlandna waa la doortaa. Madoobe asaa soo magacaabo, Madoobe asaa soo magacaabo. Marka inuu ninka magacaawday uu xoogaa $100na siiqaad ku cuno, kululeysana xoogaa bariisa ugu rido, xafiis lahayn, matalaad lahayn, bajad lahayn, maskiin ah, cid aan bixin karin, gabar haddii halkaa lagu jiidanaya aan ka furan karin, dee annaga nama mateli karo, mana naqaano. Niman iska masaakiin ahoo qadatag ahoo gaajaysan oo aad ducafo ah halkaa naga tagtay. Hadda baagamuddada Bakaarahaba waa joogtaa, waa wareegaysaa, waa ka shaxatamaysaa. Marka annaga dad waxaa lagu simi karaa ama la dhihi kara mas-uuliyiin bay idin yihiin ma nihin bay odayaashu yidhahan. Oday ka mid ah, khayr Allaha siiye. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, nimanka halkaa ka qaylinaya, halkaa fadhiyo, ciday matalaan ma jirto. Horena waa u caddaynay, haddana waa idin caddaynayna. Matalaadda ninku waa dal iyo degaan inuu matalo. Nin xaaskiisii matali waaye, gabadhii uu qabay matali waaye, nin walaashii matali waaye, nin walaalkii matali waaye, maxaa yuu matali karaa? Waa cidnay. Marka dadka masaakiinta ah ee heecada ah ee gaajaysan ee rafaadsan, ummadda waxaa weeye inaad maarata dusha ka saartaan ceeb wey. Haddii hadda guri boos Kismaayo ka mida la isku qabsado oo carruur lagu laayo, dad lagu garaacayo, dhumaalka sheeganaya amniga ma tegi karo, ma hadli karo. Maalin dhaweetay ahayd wiil yar oo ayaga jawaasiistooda ka mid ah, oo jawaasiistooda ka mid ah ayaa nin kale oo asna jawaasiista Axmed Madoobe ciidamadiisa kilada uu ka keenay ka mid ah ayay isqabsadeen. Kii guddoomiyaha gobolka ama degmada sheeganayay ee ahaa Faraweyna wuxuu ku yidhi Dhuumaal, adigu wasiir amniyaa tahay, orod Garbaharey ka noqo wasiir amni, orod Dolow aad tranaa xukumaa lagu yidhi, bax baastar iyo baastar ku dhalay afkaa laad lagala dhacay. Dadka marka noocaasa heecada ah ee iska gaajaysan ee masaakiinta ah ee ducafada ah ee damanool yahay ah, ummaddan ma mateli karto. Ummaddan sharafkoodii iyo qiyamkoodii iyo karaamadoodii iyo ma mateli karaan. Marka waxba been naftooda inay isuu sheegin, ummaddana isuu sheegin. Meeshaas niman dullaysan oo aan sharaf iyo karaamo iyo cirdi midna lahayn halkaa joogo. Marka intaa kaga gudbo, waxaan rabaa marka Madoobe waa isindhatiraya, aad buu isindhatirayaa, been buu naftiisu sheegaya. Haddii maamul ummaddu ay aqoonsantaho, dowladdu aqoonsantaho, shacbigiisu ku kalsoon yahay, golo wasiirro ma loo saareen. Intaas inaad ogaataa la rabaa, golo wasiirro ma loo saareen. Marka waxaan leeyahay odayaashii wixii ka soo baxa waan sugaynaa. Maanta ugaaskii waa baxay, Garbaharey buu aaday. Insha Allahu biidnillahi kariim wixii soo baxa waa la socodsiin doonaa. Laakiin arrintu sidii heshiisku ahaa ee 17 September lama dhaafi karo. Qofkii dhaafana waa qof aan doorasho rabin. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.